Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal markaynu dib u eegno suuqii Waaheen, xukuumadda wakhtigeeda gabaabsiga yahay, guddiyada kala duwan ee hantidii yani loogu soo deeqayay gudaha iyo dibaddaba gacanta ku haysa, guud ahaan sidii ay ku ballan qaadeen culimadii hawshaasi hogaaminaysay iyo gebi ahaan marka la isku daro madaxdii hogaaminaysay ee dhinaca dowladda iyo dowladaha hooseba ka socotay, hadday tahay maayirka iyo hadday tahay wasiirka diinta iyo awqaaftaba. Waqtigan kala guurka ah marka aynu eegno, haddii wax laga weydiiyey bal sidee ayay noqonaysaa ama waxaad uga sheegi kartaan lacagteedii ka soo gaadhay inta imka la hubo ee gacantiina ku jirta, inta dhexda kusoo jirta, bal hadda haynoo dambeysa ee in aad qiyaasi kartaan ama cayimi kartaan ama gaar ahaantiina inta idinkeedi soo gaadhay, bal xukuumadda iyo qaybaheeda iyaguna ku howlani ina aynu la sugno qaybtooda. Laakiin marka la eego guddi ahaan guddiga ganacsatada iyo culimada, maxaa soo gaadhay arrintaasi? Waxay noqonaysaa mid markaasi ay kaga hadleen in boggooda ama page-ka website ahaan ay leeyihiin lagala socon karo, dhanka kalena ay yihiin laba sanduuq oo isbarbar yaalla oo markaasi markaad eegto ay lagu eegi karo in qolo waliba dhankeeda hawsha weli aanay isku soo duwin. Haddana waxaa bilaabmay qandaraasyadii iyo bixintii dhismaha halkan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa bal sidii labadii yani mataana ahaa ee dalkaasi Maraykanka ka gubay ka dumay markii ay falkii argagixisadu ay ku dhacday, weli meelihii ay ka dhisnaayeen waa bannaan yihiin, ground zero baa la yidhahdaa. Bal inaanay waqtigan kala guurka ah oo inta badan dowladuhu markay isbedelayaan ama dowladaha joogaaba wasiir wasiir bedelaya ama yacni mas'uul mas'uul bedelaya, inta badan lama kala wareegaan wixii raada ama rikoora ee run ahaantii yaalla goobtuu madaxda ka yahay. Taasu markaa qayb ka qaadan doontaa arrimahan aynu ka hadlaynana. Haddaan nahay Burji Media, waxaanu leenahay comment-ku waa inoo dhex allow sahal amuuraha ayaynu leenahay. Halkaasina Ilahay idinka waxay noqon doontaa meel dhisantaa oo sida markaa lagu hameeyey bulshaduna ay hilaadinayso, noqon doontaa meel yacni wixii lagu arkay muuqaalkii lasoo bandhigayay in Ilaahay suurageliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin.
Dhibaatadii halkaa ka dhacday si uun uga qayb qaatay, si toosa iyo si dadban, ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ku leeyahay. Innagana inagoo dhiiri gelinayna waxaynala gudboon inaynu mahadnaqno una ducayno, inaynu ku nidhaahno jazaakum Allahu khayran. Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii Waaheene gubtay, sidaa la sheegay mudda ayuu socday. Muddadaana si gobannimo ah oo mug leh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidnillaahi tacaala uu soo gabagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi marka ay dhammaato. Waxaan u ducaynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaadhaan ururinta, taakulaynta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idinka siiyaan leeyahay, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda intaba masaa'ibta iyo balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo. Rabbina subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Inta hadhay ganacsata ah ama dadka qurba joogta ah ee weli qaadhaankoodii aanu guddida soo gaadhin, waxaan aada ugu dhiirigelinayaa muddadaa hadhay ee la sheegay bisha ka hadhsan, iyaguna si uu howlgalka u bilaabmo iyo fulintii hawshii qaadhaanka aynu ururinaynay, inay iyaguna ku soo dhaqsadaan. Waxaa jira dad fara badan oo ganacsato ah oo qaadhaan uu ku qoran yahay, gaar ahaan dadkii madaxtooyada habeenkii la isugu yimi halkaa wax kaga yaboohay ama wax lagu qoray la sheegay. Inta bixisay jazaahum Allahu khayran bilna, Ilaahay ha barakeeyo, rabbina ha ka aqbalo. Intaan weli qaadhaankooda aanu soo gaadhinna, waxaanu aada ugu dhiirigelinaynaa iyagoo mahadsan oo sharfan in intaa muddada hadhay iyaguna ay ku soo gebagabeeyaan oo guddida qaadhaankaasi ay ku soo gaadhsiiyaan. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa hawshaa inteedii hore siduu inoogu guuleeyey, inoogu fudeeyey, inta dambe iyo gebagabadeedana Rabbi subxana wa tacala inuu noo fududeeyo, inugu guuleeyo, inaguna caawiyo. Ilaahay baana subxaana wa tacaala mahad iyo ammaanba leh, horaysiyo dambaysaba.
Waxaanu maanta guddoomiyaha ka dhawaajiyey wixii qodobadu ay ahaayeen. Qodobadaanu idinku yeedhna waxaa ka mid ahaa waxa weeye in aanu maanta halkan ku sheegno deadline-kii inuu Soo gebageba yahay oo dadkii aanu u sheegno wax noo hayey, amba guda ha joogaan amba debad ha joogaane, maanta deadline-kii inuu ku eegan yahay bishan maanta bilaabantay, inaannu wakhtigaa intaa dadkii la siiyo si ay dadkii u soo diraan lacagihii amba wixii wax noo hayaa u keenaan. Waayo dee wakhti baa socda oo niman ganacsataa baanu hayno. Intaa 4-taa bilood raggu halkan uu fadhiyey, lama shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiinno, oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa ku soo dadaalaan, insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka webpage-kayga laga eego wixii lagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad debadaa lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli ku soo dhicin. Marka qofku halkaas si uu uga arko, waxaanu jecel lahay inaa intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen markii horeba ee maalmihii horreysay aanu hawsha bilownay, aad noola dadaashaan ina web qaadaan, aad dabeetana u gudbisaan si ay u arkaan dadku. Qodobka labaad ee kalena wuxuu qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in aanu dadkii u mahadnaqno howlahan geystay, oo kolley guddoomiyuhu u wada mahadnaqay, oo uu maaragtay dad fara badan oo la soo koobi karahayn oo aad iyo aad noo maaragtay ayaa ku jiray. Waxaannu aad u xasuusannaa dumarkeennan, islaamaheennii hore xere hadhuudha, magaalada yare halkaa xere hadhuudha dadka fadhiya ayagoo lacag sida ayay noo keeneen. Markaa taasi waxay ku tusaysaa inaan loo kala hadhin reer Somaliland oo dhammaantood ay ka wada qayb qaateen, oo mid kii saad hayey iyo kii ii dahab hayey mid waliba uu ku dirayey, marka laga taga shirkadaha waaweyn oo mid waliba dee sideedii iyo dadka waaweyn ay u direen. Dadkaana runtii inaannu u mahadnaqno oo aanu qalbigayga aad u soo jiidatay, wanaag badan aanu ka dareemayno, aad iskula kaayay garab taagay, waanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxa kaloo ayana aanu doonaynay inaannu maaragtay u mahadnaqno oo aanu gaadhsiino dadkii ka qayb qaatay markii hawshu dhacday, hadday saxaafad tahay iyo hadday tahay gurmadyadii faraha badnaa ee hadday ahayd dedemis, hadday ahayd oo dee hawshiisii iyo wakhtigoodii ay geliyeen oo dedemiskeennu aad inoo caawiyeen, hadday tahay cagafyadii galay ee dabka inoo kala jiray ay tahay inaanu mid walba sideedii u sheegno. Waxa iyana aanaan ilaawahayn oo mar walba aanu maaragtay xasuusannahay shirkadaheennan xawaaladaha oo runtii aad iyo aad uga qayb qaatay oo lacagtaa wax jaaraja lacagaha la soo dirayo amba wax kumishana aan marnaba ka qaadan oo ku soo maaragtay lacagteeda sideeda u soo diray oo maaragtay nagu soo gaadhsiiyey, wax faa'iida aan ka helin, ayaannu ayagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo nagala qayb qaatay. Runtii waxaanu doonaynaa uun inaannu mahadnaqa maanta ku joojinno sidaa laga dhawaajiyey. Waxaanaynu doonaynaa inaynu meesheenii dhisanno oo suuq halbowle aynoo ahayd inuu suuqeennaasu inoo dhismo. Suuqa dad badan baa ku xidhnaa oo ganacsato leh oo noocyo badan leh. Dadkiibaa dabeetana suuqu intaa uu xidhnaa 4-taa bilood aad bay dadki nuugu imanayeen. Insha Allahu dhowaanna waa loo furi doonaa sida ay dowladda tashigeeda iyo hawsha aanu ku wada soconno iyo guddidan qaranka aanu ku wada soconno in dhowaan dhismahaasu bilaabi doono. Sidii aa ka warhayseen, waxaa la soo bandhigay in dhisaynkii loo sameeyey oo dhisaynkii la soo bandhigay waxaa ku xiga uun inay dhaqaaqdo. Weliba aanu ku rajo weynay maalmahan soo socda inay dhaqaaqi doonto, iyaduna aanu dhaqaajin doonno. Waxaanaynu ku tashanaynaa lacag wixii ina soo galay ee Soomaalidaasu ay keentay meel kastoo ay joogtay inaynu waxaynaa ku dhaqaajinno oo dee ay dadkaasi soo ururiyeen. Markaa waxaanu leenahay gebagabadii, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo dhammaan. Sheekha kolley u ducayn doona dadkii wax soo bixiyey ee wakhtigooda u soo huray ee tacab geliyey ee wakhti geliyey. Waxaa kaloonu halkan ka caddaynaynaa oo la isweydiinayaa muddada 4-ta biloode ee aanu shaqaynaynay wax kharasha oo lacagtaa soo gashay oo laga isticmaalay ma jirto. Ganacsatadii halka joogtay waxaanu nidhi kharashaadka annaga jeebkeenna ayaynu ka isticmaalaynaa. Waxaad wax kharasha oo nagaga baxay, ha yaraata ha badnaato, ma jiro. Waxaanu ka isticmaalayna jeebkeena, wixiina soo galay halkaasay ku jiraan, sideediina waanu u bixinaynaa. Taasuna waa maaragtay waa midaanu maaragtay insha Allahu waanu maaragtay u sheegayno dadka oo dadkii aa ugu tala gasheen iyo halkii aa ugu soo tala gasheen ayaanu gaadhsiin doonaa.
Iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar, waanu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadhayey maaha. Waa ogeydeen dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn wax ku dhow ina uu bixiyo. Lacagta annagana soo gaadhay Markaanu nahay guddidan waa 8,800,000 oo dollar lacag ku dhow. Waa idin arki doontaan insha Allahu tacaala. Lacagtaa sidii ay noo soo gashay bay u taallaa. Mar qura baa lacag laga saaray oo ahayd 3,283,000 oo dollar oo aanu markii aa ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 milyan ku dhow, annagu intaasaanu bixinay. Lacagta inta kalena waxaa bixisay guddida kale ee Jamaaliyo ay ka mid yihiin ayaa bixiyey. Lacagta iminka taalla ee hadda noo taalla waa 5,600,000 oo dollar, laakiin lacagta suuqa nagaga daadsan ee xataa maanta lacag Jabuuti ka timi oo aan welina soo gaarin ay ku jirto ilaa 1,500,000 oo kale baanu rajaynaynaa inay weegaga soo socda na soo gaarhaan. Saddexdaa biloodoona hawshaa wadnay, dee niman ganacsataa baanu hayn. Waxaanu doonaynaa wuxuu waanay bilaabmaan waanay dhammaadaane bishaa hadda lagu jiro ee Julaay dhammaadkeeda inaanu hawshaa ku soo dhammaystirno. Waxaa hadda yaalla waxaa ka tashanaya labada guddi. Waxaanu culayska saaraynaa in suuqii inoo dhismo. Halkaa waxaa ku yaallay halbowlo weyn oo ummaddan waraabiya. Halbowlahaasi maanta waa xidhan yihin. Waxaanu culayska u badan saaraynaa si walba ha loo dhiso, itaal walba ha lagu dhiso, intaynu hayna aan ku dhisanee sidii loo bilaabi lahaa in suuqii la dhiso iyadoo la ilaalinayo waddooyinkii uu lahaa oo aanay dib u dhacaynin wixii hore u dhacay foosha xumaa ee ay noqoto inuu qofku dhex mari kari waayo meesha dhexdeeda. Waddooyinkeedii in muxuu ahaa dabdemiskii uu qaybtiisa qaadanayo oo berked laga samayn doono biyaha haddii ilaahayba wax keeno markiiba laga hawlgeli doono, in leydhka laga shaqayn doono. Dhisaynkii aa aragtayna quruxda badnaa ayaa la fulinayaa, laakiin ma aha inaynu sidaa uu yahay u dhisno. Mar walba itaalkeenna dee la raacaya haddii la yidhaahdo iyo waxaynu dee heleen wax ku dhisanayno, laakiin inaynu suuqii dhisanno oo xididkii dib u furno. Waynu ogeyno suuqani wuxuu ahaa suuq ummaddeenna in badan waraabiya. Maanta dadkii ka shaqaynayay dee dabadday joogaan, intaa ka badanna ma xamili karayaan. Taasna hadda waataanu ka hawlgeli doono. Waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba, gudo iyo debadba, sidii miisaanka lahayd, sidii dareenka lahayd ay inoola qaateen hawshaa suuqa Waaheen. Lacagtaa ayna soo gaadhay meel walba ha ka timaado, waxaa mar walba qayb mugle ka qaadanayay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, debad iyo gudaba. Haddaa liiska aragtaan, lacagta ugu badana qoran Maraykankay ka timi. Weliba shan nin oo soconayaana way noo yimaadeen oo sawirtay oo ilaa halkaa ugu yimi siday xaaladii dhacday noola qaybsadaan. Waxaa ka mid ah South Sudan oo ilaa shan qof ka yimaadeen, lacag ilaa $140,000 noo keentay. Marka intaa laga tago, waddamada jaarka ah, Jabuuti raashin bay bixisay, lacag kaasha bay bixisay inoo keentay. Soomaaliya sidaasi leeg lacag dowladdooda bixisayna way jirtay, lacag annaga ganacsata ahaan naloo keenayna way jirtay. Waa ogtiin, laba sanduuq baynu leenahay. Sanduuq ay mas-uul ka tahay guddida heer qaran oo wax alaale wixii ka imanaya dalalka iyo dowladaha iyo hay-adaha calaamiga ay ka soo dhacaan, iyo annaga oo kaanu hayno wax alaale wixii ganacsata ah debadii gudaba noocay doonaan private sectorku ay ku soo shubay.